Daawadayaal, sida aad u jeeddaan, halka aan galabta idinkala soo hadlaayo waa xaafadda Maanabolyo, gaar ahaan dhinaca Shibis. Sidaad u jeeddaan, halkan galabta waxaa ka socdo banaabax digri ah oo lagu xusayo Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee gobolka Banaadir, Sheekh Xuseen Cadde. Waxaana galabta banaabaxa digriga ah ka soo qayb galay dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya.
وللذاكرين راحة في قلوبهم ولهم رضا في جنات النعيم، فأكثروا ذكر الله تعالى فإنه
يا سيدي
قال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ajillada ahayd oo ka soo qayb qaadatay galabta banaabaxa.
Galabta waxaan joognaa siyaaradii weligii weynaa, Ilaaha weyneeyey, caalimka ahaa, caarifka ahaa, caabidka ahaa, Sheekh Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Cadde. Intaanoo ummad Ilaaha keenay, cid u yeertay ma jiro, cid wax la sii ma leh, qof kasta asaa maxabadiis keenta. Marka meesha waxaa ka cad wax anaga aan fahmi karnaa ka cad. Waa la buuxaa, waxaa dadkaan keenaa la rabaa oo cid ku soo shubay, lacag ay soo dhiibeen, baawar ay soo raacaan, haddana caawa waxay diyaar u yihiin inay dhafraan yaa ayagoon raashin la siinin, ayagoon la siinin, heganay yihiin. Waxaad ogaanaysa ninka Ilaahay ka cabsada saas inuu noqonayo. Man qaafa Allaah qaafa kulla shay. War Ilaahay ha loo dhowaado, siyaarooyinka fadli badanaa laga helaa. Ilaahu waxaan leenahay fadliga Sheekh Xuseen Cadde siyaan leenahay. Hadda anaga waqtigaan tanya asiga ziyaartiisu waaye, ummaddan Allah ku mideeyo, waddankeenna amni oo ammaan ah noo yeelo.
Waxaan taagannahay siyaaradii sheekhaynii weynaa, murabbigaynii Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen Cadde, macruufka ku ahaa oo lagu yaqiinnay, caalimka ahaay, caabidka ahaay, caarifka ahaay, ayaan siyaaradiisii khatinkeedii isugu nimid iyo bannaanbaxeedii. Waxa maantay khalqi jooga waxay u yimaadeen inay ka qayb qaataan khatinka siyaarta iyo bannaanbaxeeda. Dadka halka ka muuqda cid la soo qasbay kuma jirto. Cid waliba waxaa keenay maxabba iyo rabitaan ay u qabto sheekha. Taasina waxay tahay mid uu ka dhaxlay diinta Islaamka ciddii ku dhaqanta wixii hadba Ilaahay ugu talagalay, sida Ilaahayba uu ku tilmaamay: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan," aa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay ka cabsaday waxaa Ilaahay u samaynayaa waxaa la yidhahdaa wuddi iyo kalgacal dadka dhexdooda. Insigaa jeclaanaya, jinnigaa jeclaanaya, malaa'igtaa jeclaanaysa, ahlul ardi iyo ahlusamoo dhammaa jeclaanaya. Waxaa intaasu iyagoon ballamin ay dhacaysaa inay qofkaa isla jeclaadaan xubbi xaqiiqiya oo kama dambaysa. Haddaba dadka joogaahu wuxuu ka kooban yahay Rag iyo dumar, waayeel, dhallinyaro, nuuc walboo la yahay, xeryowgii jamaacaadka masaajidda ku taalla magaaladan Muqdisho ka kala yimid daafaheedoo dhan, kulligoodna u soo wada xarmaday inay sheekha siyaartiisa barakaystaan, khayr u akhriyaan. Waxay u akhriyaanna asaga ay u hadiyeeyaan. Wixii ay u hadiyeeyaan waxay asaga u naqanaysaa thawaab kordhin iyo darajaadkiisoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor ugu qaado. Iyaguna markii ay yimaadiin waxay helayaan ajir fara badan iyo khayraadkii iyo nafaxaadkii addoonka ay siyaaranayaan Ilaahay ka sii lahaa. Ilaahay qofkii uu jecel yahay, qofkii jeclaada, asaguna waa jeclaanayaa, waxay rabtou u samaynayaa. Haddaba sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde Ilaahuu ka cabsaday, sida ay tahow u caabuday, awooddiisou Ilaahay caabuday, jismigiisoo dhan uu ku ilaaliyey shareecada Islaamka dhowritaankeeda uu ku ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa darajadiisa iyo maqaamkiisa sidaanuu ka dhigo koru u qaaday in maanta intaanu u soo xarmanayso. Qofkii Ilaahay caabuda wixii ay heli jirtay wax ka mida waaye waxa hadda uu haysto. Wixii Ilaahay qabrigiisa iyo qiyaamadiisa uu ku sii doonaana ka sii weynin badan. Waxaan intaanu waa tusaale.
Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaa galabta Ilaahay isku keenay siyaaradii weligii Ilaahay, caalimkii caamilka ahaay, qudbiga ahaay, sheekhayna ahaay, sheykhu mashaayikhina ahaay, Sheekh Xuseen Cadde, Sheekh Xuseen Maxamed Maxamuud. Marka falilaahi alxamdu washukru, waa nicmo Ilaahay ka soo qaybgalkaas, wax Ilaahay bixiyo waaye. Addoomman Ilaahay doorta keliya aa imaa karo siyaarada oo akhyaarta. Marka sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde waa ogtihiin, wuxuu ahaay man naala almaqaamaati asaniya bilcilmi waalcamal. Maqaamaadka saniyada sheekha wuxuu ku koobay, wuxuu ku gaaray, uu ku koobay cilmi iyo camalfal. Wuxuu ahaay axad soom badan oo soo jeed badan oo xaq siiyo culumta akhrinteeda, daa'imo dersiga. Waxyaabaha lagula yaabo waxaa ka mid ahay 9 saac habeennimo waa diyaarsanaya sheekha, asagoo dharkiisa u dhammaystiran yahay, kitaabkiisa haysto oo saacadda fiirihaa layidhi. Intaas wuxuu sugaa fajarka dhalashadiisa, cashirkii u hilowsan yahay. Marka Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu ku daray raggii uu yidhay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Waa ogtihiin hadda intaan axad la soo kireeye amba loo soo digay kuma jiro, laakiin maxabbo quluubtayna Alla geliyaan u imaannay. Waxaana u sabab ahayd taqwada Ilaahay oo sheekha uu sameeyey, dadaalka uu ku dadaalayo diinta. Annagana waxaa nagala rabaa insha Allahu tacaalaa, maadaama siyaartiisa Ilaahay uu noo doorto inaan ka soo qayb galno, inaan jidkiisa aan ku dadaalno oo cilmigii iyo camalfalkii aan ku dadaalno oo safaa'ulqalbiga sheekha Ilaahay siiye aan ku dadaalno. Sheekhu wuxuu ahaay dariiqooyinka wada qaato, dariiqooyinka wada jecel. Sheekhiisa Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin oo dariiqada Raxmaanida ka qabay, dariiqada Qaadiriyada wuxuu ka qabay Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar, sheekhayna oo sheekhu mashaa'ikhina ah, alcaarif billaah. Marka annagana safaa'ulqalbigaasaa nagala rabaa inaan ahlu duruqi aan wada jeclaanno oo dariiqooyinka aan Ilaahay ridlihiisa aan ku dalabno insha Allahu tacaala, jidkiisii Allahna qaadsiiyo.
Allah u naxariistee caalimkii gobolka Banaadir Sheekh Xuseen Cadde ayaa ka mid ahaa mashaa'iqdii ajillada ahayd ee gudaha dalka Soomaaliya caanka ka ahaa. Siyaaradan ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaani ka socotay iyo sidoo kale qaybo ka mid ah caalamka. Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.